Beeralayda Gaarisa ayaa saakay sameeyey dibadbaxa ay kaga cabanayaan fatahaadka uu sameeyo webiga River Tana iyo biyo-xireennada waaweyn ee dalka oo iyagana sabab u ah inuu karkaarka jebiyo webiga River Tana, taasoo ay sheegeen in aan waxba looga qaban beeralayda khasaarahaasi soo gaaray hadday ahaan lahayd maamul goboleedka iyo weliba dowladda dhexe ee dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
We started the procession from Garissa Primary, went to the office of the county commissioner, went to the office of the regional commissioner, and we ended our trip at the governor's office. In all the three offices, we gave a memorandum that has content of the complaints, the grievances, and the wishes of the farmers in Garissa. These include the ability or the wish to fight with floods that have devastated all our farms. It's also good to have a plan and a workable plan for farmers and the government agencies to work together. This is not an accident. It is something that we expect every year, and if we are not prepared, it always becomes harmful. So with us, what we are advocating for is our governments, both the national and the county, to liaise with us on the ground so that we can plan together.
Nadiif Jaamac Aadan, warniyow soo ima garanayso? Soo qofkii ku aniga jiifkan beena ku ahaa miihi? War qofkii soomaha ku gabyaay ee inaad sheekh diin la tahay, inaad aadana dulmeen sikana aa hore u gelin, qofkii ku lahayd soo miihi? Waryaahay, war si degdeg ah nooga imow, si degdeg ah nooga imow. Deeq Maxamed Barow baan la hadlay. Waryaa Deeqow, Deeq Maxamed Barow, soo ma ihid, soo ma ihid naagtii kuugu timid ee islaanta kuugu imid liibaaga markaa u yeeraysay, islaanta ku dhehaysa soo baxay, soo baxay, dadweynew soo baxay, dumarka iyo raggaba codka bixiya oo doorta Deeq Barow, islaanta ku dhehaysa soo anima ihi? Waryaahay, waryaa, si degdega wax nooga qabo. Udgoon baa la hadlay, udgoon, udgoonaysaa kuma dooranin. Naahaadha hantideena aaway? Naa dowladdeena soo ma tihiin? Waxaan idin weydiini kaliya, soo dowladdaanadii ma tihiin aan hoos imaanayna ee shacabkeeda aan nahay? War magdhowga ee annaga dowladda inoogu tala gashay aaway, xaguu aad?
Mashamba lazima iangaliwe. Hakuna kazi ingine tunafanya. Watu ya mifugo zimeisha, hakuna mifugo, watu tunategemea mashamba. Tunapata mto hapa, maji inatembea vilivyo. Kwa hivyo tunategemea hiyo mto. Kama hatuwezi tukahudumiwa, sisi usiku na mchana tuko nje.
Xoogga askarta ay nagu laayni oo hadda xafiis gafana magaa imaana guruune iyo noola qaatay tear gas. Way og tahay dowladdu, way ka og tahay madaxda, way og tahay. Marka waxaan rabnaa anaga beerley haddaana beeraha maalin kasta dhibaa dhaco, dhibkii dhace nin oo noo teetaynayo ma jiro. Nin MP ama sana councillor ama sana governor ama senator ama women rep oo beer imaanaysa ma laho. Dadka magaalada joogo 80% beeraa ku nool yihiin, 80% waa in beer leh iyo in ku daba nool. Inta ayada ahayd dowladda ma fiirinayso, dowladda waxba ma siinayso. Xooggaynaa maalnaa, muruqaynaa maalnaa, dhulkanaa miro ku beerinayna, matooradii anaga tageen. Amba 40 sano jirto yaa maanta biyo meel laga siin lahayn. Intaa buur intaa qarkeeda istaagto yaa dhaladeeda wax kasoo goon. Geedaan kusoo guri jirnay, hoosteeda ciidaa la keenay, ciidaa keentay, webiga soo qaaday. Webi uu Ilaahay roob cirka oo keena maaho, waa webi lagu soo sii daaya, kas ugu soo daay nin adi camal eh. Ninka kusoo sii daay madaxda oo dhan aa og. Hadday ogeen waxaa lagu leeyahay biyaha baa lasoo sii daayay, MP-gaa tagay. MP-ga markuu tagay liguma sii daan karo muu dhaho. Dadku asaga doorto oo asaga xaq ku lahay waaye. Sababta ayada annaga waxaan haysanaa dadkii aan soo dooranay. Wax kasta hadduu nagu dhaco nin boolayna dhihi ma laha. Webigan dhaawar wuu go'e, sidaa artuu u go'e. Markaan meesha tagnay anoo ilmahayga ay ku dhinteen baa dowladda ay qaatay ay xirtay.
Waxaan idin sheegayaa annaga biyaana dhumiyeen. Waxaan qabna annaga ma qabno shaqaalo, ilmo nooma shaqeeyaan, wax noo shaqeeya ma jiro. Carruurteena iskuulladay bogeen, gabar iyo wiilba cid ay noo joogaan waa wala jaamici. Beer iyo dhuxul baan dubanaa, beertii dhuxusha aan dubanaynana bidaar leyli biyaana nagu soo siidaa, kaljaabo cid la dhahaa biyo nagu soo sii daysaa. Waxaan haysana ma jiro. Wiilasheenna aan soo doonano council iyo kafana kii u weyna waxna soo booqda ma jiro. Wixii naloo nacay ma nala nacay, ma Kenyaan baana ahayn. Waxaan ka imaaday ani shaksiyan ahaan beerta aan ka hadlayo, beertayda waxaa la dhahaa Qolaley Farm, laakiin beeraley oo dhan afkeedaan ku hadlaya, gaal iyo islaam wixii beer qabo. Marka ani intaasaan ka hadlayaa. Wiilasha aan soo dooranay, madaxweynaheenna Ruto, waxaan rabnaa beeraley iyo dhuxuley ma la nace, maskiinta ma lala nace.
Waxaan maanta mudaaharaad oo bannaanbaxaan u samaynaynay dhibaatadii beeraleydii Garissa County qabsatay Ee bilaawatay bishii 11aad sanadkii aan soo dhaafnay ilaa haddana socotay 8 bilood, ee biyaha fatahaadka ahaa webiga ku soo butaacay. Markii ugu horraysay ee dhibkan oo kalena qabtana aan ahayn, mar kastaaba soona noqota. Haddana muddada ugu dheerayd ee beeraha ay biyo ku fadheen ee ka maqneen ay hadda tahay. Saad ba ogsoon tihiin, 8-daa bilood dadkii beeraha wax ku soo saaranay oo cuntadooda iyo wixigooda ka helaayo wax ay heleen intaas 8-daa bilood ma laha. Biyihii hadda way noqon hayaan, dhulkii weli waa qoyan yahay, laakiin markay biyaha kacaan weli waxaan u baahannahay beerihii inaan ku noqonno oon abuuranno. Annaga inaan dad barinno ma rabno. Beerley haddaan nahay, aan dad barinno ma rabno. Waxaan nahay inaan dad waxooda beertaan rabnaa, laakiin dhibkanaa imaaday. Dhibkiina wax cusub ma aho, wuu dhacaa had iyo jeerbo, had iyo jeerba wuu dhacaa. Waxaan weydinaynaa, war dawladdii mid qarameed ee national iyo mid countybo xaggee jirtaa? Maxaa indhaha noogala fiirsan hayaa? Qalabka aan ku shaqaysanayna ee matooradii iyo kanaaladii iyo wixii tageenay, biyihii baa la tageen. In dib loo soo bilaabay u baahan tahay, in dib loo soo bilaabo yay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa midda u hore in xaal loo helo biyahan had iyo jeerba soo noqonay. Xaal waa la heli karaa, waa la heli karaa in xaal loo helo. Yaan midda u hore codsanaynaa oo webijabiskan aan ay dhammaato. Sidaas bay niyadda ugu dhismi beeraley haddaan nahay, oon haddana beerihii ugu noqoni karnaa. Niyad aan ugu noqonno ma hayno.
Si kastaba ha ahaatee, beeralayda saakee dibadbaxa sameeyey ayaa fariin kulul u diray siyaasiyiinta maamul goboleedka Gaarisa si wax looga qabto, ayay yidhaahdeen, dhibaatada tirada badan ee soo jiitamaysay wakhtiga dheer ee ay qabaan beeralayda Gaarisa.